Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada inugu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana caawa waxaa ka mida Boosaaso oo la geeyey hubkii ugu badnaa iyo ciidamo lagu daadguraynaya magaaladaasi. Midowga Musharaxiinta oo Axmed Madoobe weydiisanaya garab siyaasadeed. Rooble oo soo saaray go'aano la xiriira hufnaanta doorashada dalka. Xijaar oo xilka qaadis ku sameeyey taliya magaalo ka mid ah deegaanadu doorashadu ka dhacayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibada inugu xiran oo sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Boosaaso ayaa la geeyey hubkii ugu badnaa iyo ciidamo lagu daadguraynaya magaaladaasi. Waxaa aad u adkaanaysa xiisada u dhaxaysa Siciid Deni iyo ciidanka ammaanka PSF, waxaana cabsi xoogan soo wajahday dadka ku nool magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Xiisadan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii yeelanaysaa weji cusub. Waxaa quus taagan waxgaradka reer Puntland, waxaana mar walba dhici kara dagaal u dhexeeya ciidamada PSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan marag kudhag, meeshii uu ku dhagana aan laga fujin karin. Sidoo kale qof aan gar qaadan oo mar walba isla saxan Aaranjaan oo dhibaatada iyo colaada hurinaysa waxay u sacabinayaan ninkan ku guuldaraystay isku haynta bulshada reer Puntland. PSF waxay ku gacan sayreen xilka qaadistii lagu sameeyey hogaankooda. Wararka ayaa tilmaamaya in PSF ay diyaar u tahay inay iska caabiso cid walba oo kusoo xadgudubta. Waxaa sidaasi sheegay Maxamuud oo ah hogaamiyaha PSF oo xilka qaadista ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Maruu shalay la hadlayay ciidanka, waxa uu ku amray in ay ka baxaan dhufaysyada si ayna magaaladu ugu muuqan furin dagaal. Siciid Deni iyo kooxdiisa Aaranjaan waxay doonayaan inay boobaan kuraasta taala magaalada Boosaaso, balse waxay maanka ku hayaan haddii aysan PSF gacanta ku hayn in aysan hunguri ka geli karin kuraastaasi taga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boosaaso waxay u muuqataa mid dagaal martigelinaysa, balse haddii midaasi dhacdo, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku dhici karta laba ceebood. Midda koowaad, waxaa la hubaa inuu dagaalkaasi ku jabayo, maadaama dowladda federaalka ciidankan ay taakulaynayso oo aan sahal ahayn amaba sahal aan looga guulaysan karin. Midda labaadna waa inuu waayi karo kalsoonida xoogaaga uu ku haysto dadka ku nool Puntland, taasi oo horseedaysa in kalsoonida ay kala laabtaan golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland. Xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa degan amaba deganaan laga dareemayaa kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xalay ka jiray. Muddo toddobaad ah ayaa u buuxsamaysa agaasimaha madaxweynuhu magacaabay Jenaraal Aamiin Xaaji Khayr oo uu magacaabay hay-adda amaba hogaanka ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSF, balse weli ma tegin xarunta maadaama magacaabista ay ku gacan sayreen taliska PSF. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu colaad ku dhex abuuray dadka reer Puntland. Waxa uu joojiyey isticmaalka lacagta Soomaaliga. Waxa uu intaasi u samaynayaa in uu lacag u aruursado Villa Soomaaliya, balse bulshada Soomaaliyeed qaarkood ayaa isweydiinaya: Siciid Cabdulaahi Deni ma lagu aamini karaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ku guuldaraystay inuu isku hayo bulsho ka yar midda uu hadda u hanqaltaagayo, aan ula jeedo reer Puntland? Dhinaca kale, waxaa isi soo taraya baaqyada loo diraya labada dhinac, waxaana isimada Puntland oo shir ka yeeshay xaalada Boosaaso ay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo. Xiisadan ayaa hal toddobaad jirsatay, waxa ayna ka dhalatay markii uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii PSF, islamarkaana uu magacaabay agaasimo cusub. PSF waa ciidanka ammaanka ayaa waxaa tababara Maraykanka, islamarkaana siiya mushaaraadkooda iyo qalabeyntooda, waana ciidan gaar loogu talagalay la diriirka ama la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a midowda musharaxiinta ayaa Axmed Madoobe weydiistay garab siyaasadeed. Waxaa jira qorshe ay mar kale doonayaan midowda musharaxiinta inay xulafo kula noqdaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, si mar kale ay uga hor yimaadaan doorashada socota, kuna eedeeyaan dowladda dhexe in ay boob wado kuraastaasi. Musharaxiinta ayaa maalmahan waday kulamo gooni gooni ah ay ku salugsan yihiin doorashada socota, waxa ayna mar kale garab ka doonayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Danigii shalay ku shaqaystay. Musharaxiinta ayaa dhaliilaya marka uu soo baxo xildhibaan ka fikir duwan, waxa ayna ku eedeynayaan inuu boob ku soo baxay. Marka mid dhankooda ah uu soo baxana, waxay u hambalyeynayaan, waana arrin ay dad badani isweydiinayaan waqtigan. Xiriir qadka telefoonka oo dhex maray Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Iyo Xasan Sheekh ayaa waxay ka dalbadeen in mar kale taageero la siiyo musharaxiinta si ay awood ugu yeeshaan doorashada socota. Axmed Madoobe ayaa u sheegay musharaxiinta in maalmaha ay ka warqabeen eedeynta ay u jeedinayeen dowlad goboleedyada uu isagu ka mid yahay, waxa uuna si cad uga dalbaday in marka hore ay eedeynta saaraan, kadibna ay weeraraan Galmudug iyo Koonfur Galbeed qaabka ay wax ku wadaan. Waxaa aada u adag in mar kale ay isku dhinac noqdaan midowda musharaxiinta Axmed Madoobe iyo Deni, maadaama Deni markan yahay musharax madaxweyne, waxaana aad u yar kalsoonida ay mar kale isugu imaan karaan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda madaxa darbiyada ku garaacanaya kadib markii ay soo afjarantay riyadoodii gaabneed, waxaana meesha ka baxday mustaqbalkoodii siyaasadeed. Mucaaradka ayaa hadda aan ahayn dad lagu tuhmaya waxqabad, maadaama dhammaantood lasoo tijaabiyey, waxayna hadda qorsheynayaan in ay hanjabiyaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna doonayaan in ay dumiyaan dowladnimada curdanka. Warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa tilmaamaya in ay isku dayeen in ay ciidamo soo geliyaan magaalada Muqdisho si khalkhal loo geliyo amniga caasimadda, balse taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhammaan ciidamada ku amray in aysan ka qayb qaadan wax walbo amniga kasoo horjeeda. Waxayna wararku intaasi ku darayaan inuu Odawaa mucaaradka u sheegay in dhammaantood sharciga la horkeenayo kii mar dambe isku dayay inuu ciidanka qaranka ka dhigo kuwa u abaabulan qaab qabiil. Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii hore ee Muqdisho ka dhacay waxaa la sheegay inuu gacan maaliyadeed ku lahaa, laakiin inuu mar kale diyaar u yahay inuu gacan maaliyadeed ka geysto ayaan faham badan laga haysan. Maxamuud Shido oo madax ka ah kooxda loo yaqaan Aranjan ee la sheego in ay la maamulaan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan safar ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in aylaboorka hotel ku yaala kula kulmay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo saaray go'aan la xiriira hufnaanta doorashada dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalim oo qoraal soo dhigay ama qoraal soo saaray ayaa shaaciyey go'aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda. Macalimo ayaa sheegay in Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha dalka ay ka go'an tahay in la dhowro hufnaanta doorashada isagoo kaashanaya maamul goboleedyada iyo gudiyada kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go'an isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaran in la dhowro hufnaanta doorashana, waana sababta had iyo jeer gudiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka kulamada uu la yeesho ugu adkeeyo in ay doorashadu maamulaan si hufnaan ah, ayuu yiri Macalimow. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mar kasta oo shaqo la qabto imaanayso cilad, balse loo baahan yahay in xalinteeda loo maro hanaan waafaqsan shuruucda dalka. Doorashada marka la fulinayo waa xaqiiq in ay cilad la soo baxayso, balse haddii ay qalad dhacaan waa in la saxaa amaba si saxa loo maraa nidaam waafaqsan sharciga iyo habraaca doorashooyinka. Waxaa awooddaasi iskale guddiga u xil saaran hawsha, ayuu mar kale yiri afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi raaciyey ra-iisul wasaaruhu ma ahan garsoore seeri la taagan oo kiis walbaba looga baahan yahay inuu xal ka gaaro. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo gudbiyey cabashooyin la xiriira doorashada golaha shacabka, isagoo kadib kulan la qaatay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo si gaar ah ugala hadlay daahfurnaanta doorashada Soomaaliya ayaa hadda ku daahday xaalada kala guurka ee ka dhalatay doorashooyinka dalka, baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo kadib dhacday waqtigii loo asteeyey. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa si naxariis leh inaad subscribe inoogu saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan si aad u heshaan warbixinno xaqiiqda ku salaysan, insha Allah.